Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Dhulmaray Horufadhi Media. Waa maanta waxaa marti inoogu ah barnaamijka xildhibaanka degmada Kamukunji ee ka tirsan tahay xaafadda Islii ee dalka Kenya, magaalada Nairobi, xildhibaan Yuusuf. Yuusuf, kusoo dhawow. Runtii aad iyo aad baan Yuusuf Xasan Cabdi kugu soo dhaweynaya barnaamijka Horufadhi Media. Magacaygu waa Xaash. Runtii waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo xaaladda guud ahaan ee degmada aad xildhibaanka ka tahay ee magaalada Nairobi ku dhex taalla, gaar ahaan xaafadda Islii bay dadku aad iyo aad u yaqaanaan, inkastoo degmadu Kamukunji ay tahay. Guud ahaan Yuusuf, muddo hadeerto ayaad xildhibaan ahayd. Bal horta waxaad dib inoogu celisaa isbeddelka dhacay intii adigu aad xildhibaanimada ku guulaysatay kow ilaa haddeerto halka ay taagan tahay guud ahaan degmada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Islii.
Kamukunji markii aan anigu xildhibaanka ka noqday waxay ahayd xaafad ilaa 400,000 shicibkeeda uu yahay, iyaduna ay 8 square kilometer tahay. Marka waa deegaamada ugu yar dalka Kenya, laakiin ugu dad badan uguna dhaqdhaqaaq badan. Waxaa ka jira saddex suuq oo waaweyn oo ganacsiga xaafadda Islii ay ka mid tahay, oo ah qaybta labaad marka la eego heerka ganacsiga waddanka. Marka markii aan xildhibaannimadu anigu qaatay, meel aad u burbursan bay ahayd. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey waddamo dagaalo ay ka dhaceen oo aad u burburay, laakiinse marka aad aragto jidadkeedu way baaba'sanaayeen, dugsiyadeedu aad bay u weji xumaayeen, dowladduna wax is-xiriir ah amase wax maalgelina inaba ha yaraatee oo ay ugu tala gashay xaafadda ma jirin. Wixii ka dambeeyey howlo badan, howlgal badan baan samaynay. Maantana run ahaantii dhismooyin fara badan oo jidadka ayaa la dhammaystiray, kuwo badanna gacanta waa lagu hayaa. Maalan jidkan weyne ee ganacsatada Soomaalidu ay daaraha waaweyn ee quruxda badan ay ka dhisteen, ganacsiga ugu weyna ay ka wateen, jid burbursan buu ahaa, First Avenue. Iminka waa dual carriageway oo ka bilaabma
Laba jid isdhaafaya.
Oo ka bilaabma Juja Road ilaa Jogoo Road, intaasoo 5 kilomitr iyo meelaha ah. Waxaa kaleetoo jiray jidka xaafadda ka soo baxo magaalada soo galo, isaguna aada u burbursanaa. Sidaasoo kaleeta laba jidoo isweydaarsata, Jenowarungi baa la yidhaahdaa. Kan saddexaad jid Muratina la yidhaahdo, isaguna aada u weyn oo dhiiqo ahaa waktiga roobka, waktiga abaarahana board dadka ku dili jiray. Waan dhammaystirnay. Maantana waxaad ka soo geli kartaa xaafadda ilaa jidka Thika Highway. Waxaa iminka gacanta lagu hayaa jid kaleeto weyn oo la yidhaahdo Third Avenue oo dhammaystirkiisii wakhti dhow la dhammaystirayo. Xaafaddan Section 3 oo aad iyo aad u baaba'saneed oo Soomaaliduna ay aad u degan tahay, iminka jid haray ma jiraan, jidadkeeda oo dhan waa la wada sameeyey. Xaafaddan Islii Northa ayaa noo haray dhowr jid oon rajaynayo si deg dega inaan sanadkan gudihiisa u wada dhammaystirayno. Dugsiyadeedii wax badan baan ka qabanay. Korontada xaggeeda, xaafaddu nal ma lahayn, xaafad mugdi ah oo tuugada iyo cayaala suqiintu ay ku xoog badan yihiin habeenkii. Waan ka dhammaystirnay arrintaasoo waa xaafad shidan, ganacsigana uu habeenkii socdo, dadkana si nabada ay u socdaan. Arrinta saddexaad oo kaleeto oo aad iyo aad markaan u imid dhib badan shicibka ku haysay, nabadgelyo la'aan baa ka jirtay. Tuugadu way ku badneed, burcadnimadu way ku badneed, suuqa maad socon jirin, masaajiyada salaada subax dadku dhib badan bay kala kulmi jireen. Waxaasoo dhan iminka aad baan u dhinnay mushkiladahaas. Niman dhalinyaro ahoo nagu soo kacay oo dadku boobi jiray waan ka tirtirnay xaafadda, oo iminka dhibkaasi ma jiraan. Xaafadda nabadgelyo aanay weligeed soo marin baan iminka maraynaa, oo aad iyo aad baan u xoojinay nabadgelyadeeda. Arrinta afraad waxay ahayd, waxaa jiri jiray niman askara oo iska socda, sidooda u socda, oo dhibkoodu aad iyo aad u fara badan yahay.
Oo dadka qabqaban jiray.
Dadkaasi xaafaddu aad iyo aad baan uga ilaalinay. Dhib badan baan isla marnay. Niman badan oo madax ka ahaa biliiska xaafadda ayaan erinay amase meel kale u bedelnay. Aad baan u dhinnay, inkastoo dhibaatadaasi ay weli iska jirto, Soomaalidu ay aad ugu adag tahay in ay is adkeeyaan oo yidhahdaan laaluush ma bixinayno. Laakiinse inta dhibkii faraha badnaa ee habeenkii iyo dharaarka jiray waan ka joojinay. Berigii hore markii mushkilo argagixisa ay waddanka ka dhacdo, Qarax ha noqoto, Nairobi ha noqoto, gobollada Soomaalidu ay degan yihiin ha noqoto, Islii waa lagu soo duuli jiray. Askarta intii lagu sii daayaa dadka la rafaadin jiray, guryaha la geli jiray, waa la dhibi jiray, waa la dili jiray. Waan ka joojinay taas, ilaa xafiiska madaxweynahan gaadhsiinay. Ilaa intii dhowr sano ah askar lagu soo furay xaafadoos markay doonaan iska soo geli kara ma jiraan. Laakiin arrinta ugu muhiimsanee maanta dhacday ee tilaabo guul weyn ah waxaa weeyaan, berigii horeeto xaafadda waxaa laga maamuli jiray biliiska Pangani, stationka Pangani oo ka baxsan deegaanka Kamukunji, ka baxsan Islii. Qaybta kale ee hoosena, koonfurta Islii, waxaa laga xukumi jiray Burburu, xaafad la yidhaahdo oo ka baxsan Kamukunji. Waan ka soo wada wareejinay. Bishan waxay ka bilowda xarunta taliyaha biliiska ee deegaanka Kamukunji waa Shauri Moyo. Panganina nama xukunto, Burburina nama xukunto. Askar dibadda ka timaado shaqo nagu yeelan doonta maanta wixii ka dambeeya ma jirto. Waxyaalahaasoo dhan waxaa weeyaan aan qabtay. Waxaa taasi dheer in mushkilooyinka xaafadda dadka Soomaalidu, mushkilooyinka ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid ah waraaqda aqoonsiga ee ID-ga, kitambulisho. Berigii horeeto dadka Soomaalidu aad xaafadda u dhashay amase ku soo koray amase ganac waa la dhibi jiray. Waxaa la dhihi jiray deegaankii awowga amase aabbaha uu ka yimid dib ugu noqo, ka soo raadso. Tan iyo intaan xildhibaanka noqday waxaan samaynay xarun Huduma Center baan leenahay. Tii saddexaad bay ahayd ee waddanka laga sameeyo. Islii bay ku taallaa. Halkaasaad waraaqahaad oo dhan ka soo qaadan kartaa, ID ha noqoto, waraaqaha ganacsiga ha noqoto iyo beecmushtariga, halkaasa laga soo qaadan karaa xarunta. Kipandaha waa laga soo qaadan karaa, waanad bedelan kartaa, waanad cusboonsiinaysan kartaa. Hadduu kaa lumana waa lagu, laakiinse xarunta deegaanka ee ID-ga Islii iyo Kamkunji xafiiskayga agtiisay ka furan tahay, oo sanadkiiba ilaa 2000 ilaa 2800 oo dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhaha reer Islii ayaa ID ka qaato. Uma baahna inay Mandera tagaan, Wajeer tagaan, Gaarisa tagaan amase meel kale ay u raadsadaan. Taana waa guul weyn oo noo soo hoyatay. Waxaa kaleetoon aad iyo aad ugu fududeeyo xafiiskayga aan dhigay dad ka shaqeeya baastaboorada, in dadka doonaya in loo soo dedejiyo, in loo soo doodo, in lala taliyo sida baastaboorradooda, applicationadooda ay u qoran lahaayeen. Taana aad baan ugu fududayna dadka reer Kamukunji ee Soomaaliyeed. Waxyaalo badan oo kaleetaa jira oo xagga
Runtii waa muddo hadeerto markii saddexaad baad ku dhex jirtaa waktigaaga, waqti xilaadkaaga iyo xildhibaannimo ee deegaanka. Waxaa isweydiinta mudan aad iyo aad runtii laisku weydiinaya waxaa weeye dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan madaqadan Kamukunji, gaar ahaan xaafadan haatan ugu weyne Islii, anoo ogdayn degmada oo dhan aad ay ka hoos timaado. Waxyaalaha ay ula isweydiinaya, weli waxaa jira tabashooyin ay ka mid tahay arrinta cashuuraha oo dhowaan carqalad ay ka timid oo sheegeen cashuurtii lagu kordhiyey. Arrinta iyada maxaad kala socotaa, maxaad kale?
Arrintaasi waan la socdaa. Markii ay dhacdayna guddiga ganacsatada ee Islii waxaan u geeyey madaxda dowladda, ninka qaabilsan canshuurta, commissioner generalkan u geeyey. Way la fadhiisteen, waan doodnay arrintaana. Isla maalintii aan la fadhiisanay baan xallinay, oo iminka wax Soomaaliya oo laga haystaa container amase canshuurta lagu kordhiyey 8 milyan iyo ilaa 11 milyan baa lagu kordhiyey. Dib waxaan ugu soo celinay 3dii milyan. Maantana containeryadoodii way la soo baxayaan maalin kasta. Ninkii bixiya 3da milyan containerskiisu la soo bixinaya. Taasna waa wax caadi ah. Doodaasi dowladda iyo shicibka dhex marta waa wax shicibka Kenyaanka o dhanna soo wada mara. Laakiinse waxaa soo xaafadda Islii iyo dadka Soomaalida u dheer, intaanan anigu xildhibaanka noqon, wax u hadla, wax u dooda, wax albaabada dowladda u garaaca, wax baarlamaanka dantooda ka hadla, wax xafiisyadaasi intuu tago kala hadla, geeya oo arrintooda xalli u raadiya may lahaan jirin. Maanta waxay leeyihiin xildhibaan Soomaaliyeed oo la dhashay, oo afkoodii ku hadlaya, oo diintoodii ah, oo ayagu ay soo doorteen, oo ay isku halleyn karaan, diyaarna u ah had iyo jeer in uu xalliyo una dagaalamo wixii dhibay jirana la xalliyo.
Waayo, marka la eego xaafadda Islii, hanti aad u fara badan baa taalla runtii.
Hadday tahay tan dhismayaasha ganacsiga, xarumaha waaweyn ee aad aragtay, xawilaado, yani xafiisyo kale, kuwo diyaaradaad, de nooc walba, dukaamo, waxaa la odhan karaa de waa magaalo kale oo Nairobi ku dhex taalla. Sidoo kale dhismayaal iyo waxaa jira oo kale oo waxaa real estate loo yaqaano, guryaha la dhiso deegaameynta ah, waana deegaan iyo ganacsi isku dhex jira marka si kale loo dhigo. Kolka mararka qaarkood waxaa jira walaacaas ku saabsan dadka maalgashiga sameeyey. Ha, Soomaalidu waxa weeye waa qoomiyad oo Soomaali Kenyans ha u badnaadeen, laakiin Soomaali ama dibadda ka timi ama Soomaali Soomaali ah baa jira. Marka si guud loo eego, mararka qaarkood waxaan ka dareemay dad aan la fadhiistay inay jirayso cabsi ku saabsan mustaqbalka hantidooda. Waa maxay garantiyada, damaanad qaadka arrintaas ee Kenya, dowladda Kenya adu aad ka mid tahay, ay bixinayso in hantidan aan lagu qasin haddiiba si kale wax u dhacaan, ama siyaasad ha noqoto labada dal dhex marta, ama ha noqoto mid gudaha ka tafanta oo mararka qaarkood siyaasadda Kenya iska kulusha?
Marka ugu horeysa way iska jirtaa cabsidaasi, laakiinse waxaan runtii doonaya inaan u sheego dadka cabsidaasi iyo shakigaasi qaba, annagu halkan marti kuma nihin. Nin nagu marti qaadoo yidhi Islii soo dego oo oon isxaan ugu qabno ma jiro. Qayb ka mida dalkan waan degannahay, qayb weyn baan ku leenahay siyaasaddiisa, bulshadiisa iyo dhaqaalihiisa. Marka si madax bannaan baan u degannahay Islii. Dad isku kalsoon oo madax siyaasadeed leh, mas-uuliin leh, u hadli karta una dagaalami karta ayaan nahay. Tan labaad, intaasoo sanay Soomaalidu deganeed dhaqaalaheedii soo gashatay oo waxbanaan la yeelin. Way jirtaa duruufyo iska yaryar oo meel kastaba ka dhici kara, laakiin haddaad aragto taariikhda dadka Soomaalida ee dalkan, wax ciriiri geliyey amase wax boobay amase wax dhacay ma jiraan. Waxaanan ku kalsoonahay dowladda Kenya inay aad iyo aad u qiimeynayso hantida Soomaalidu ay keento, howlgalka iyo firfircoonida Soomaalida inay ictiqaadsan tahay, dhaqaalaha iyo hawsha Soomaalidu ay halkan ka hayaan ee ganacsina inay faa'iido weyn u tahay lafdhabarka dhaqaalaha dalka Kenya. Canshuurta aan bixinno ayuu waddankan ku dhaqaaqaya. Lacagta Soomaalidu ay soo geliso, ha noqoto kuwa qurba joogga ah amase kuwa kaleba, waa lacag fara badan oo waxtar weyn u leh dhismaha xasiloonaanta iyo aayatiinka dalka Kenya. Madaxda dalka Kenyana way og yihiin taasi, waana sharfayaan. Tan kalena waxaan anigu doonayaa inaan sheego in Islii ay tahay hoyiga labaad ee Soomaaliyeed, meel dadka Soomaalidu ay sidaa ugu badan yihiin, dhaqaalo sidaasi weyn ay ku haystaan oo ka baxsan magaalo madaxda Soomaaliyeed ee Muqdisho ma jirto. Marka taana waxaa keentay inay isku haleeyaan. Addis Ababa ma joogaan, Khartuum ma joogaan, Jabuuti maanay tegin, Dubai maanay tegin, Daarasalaam maanay tegin. Sababta ay halkan u yimaadeen waa meel ay isku halaynayaan oo dad ay wada dhasheen oo dhiig iyo dhalasho ay ka dhaxayso, xasiloonaan iyo nabadgelyo ay ganacsigooda ku samayn karaan iyo ganacsi wanaagsan oo la geli karo oo laga faa'idi karo. Arrimahaasaa isu keenay. Arrimahaasna wax iska beddelaya maanta iyo berito ma jirto. Oo waxaan leeyahay soo dhowaada. Anigu markaan xildhibaanka noqday, xaafaddu 25 mall bay lahayd.
Oo xarun ganacsimeed.
Maantana waa 55.
Waa in ka badan laba jibaar.
Makhaayadaha laga furay, dukaamada laga furay, daaraha ka dhismaya. Wakti aan ka fiicannahay xagga ganacsiga iyo horumarka dhaqaale nama soo marin. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inay taasi sii xoogaysanayso. Xoogga dadka Soomaalidu ay dalkan ku leeyihiin xagga dhaqaalahana maalinba maalinba ka dambaysa uu soo korayo. Islii baan berigii hore ku ekeen, laakiin maanta magaalo madaxda haddaad wareegto, ganacsatada Soomaaliyeed, foreign exchange ha la yidhaahdo, makhaayadaha la yidhaahdo, xafiisyada waaweyn, bangiyada, meel kasta Soomaalidu sidaasay u joogtaa. Marka rajadeenna iyo aayatiinkeenna waddankan aad iyo aad buu u fiican yahay. Haddaan ku soo koobana, waxaa weeyaan inaba ma ogolaanayno in cidhiidhi nala geliyo, in nala dulmo, xuquuqdeennana in lagu tunto. Waan u dagaalamaynaa. Shicibka Kenyaankana isbahaysi iyo wax wada qabshi baanu la samaysanaynaa. Horumarka waddankana si buuxdaan ugu jirnaa.
Waa tahay. Arrinta iyaduna xiisaha leh ee xildhibaan Yuusuf Xasan waxaa ka mid ah Arrimaha ku saabsan ama qadiyadan mar walba inta badan ay dadku isweydiiyaan waxaa ka mid ah qadiyadda xawaaladaha. Xawaaladuhu waxaa la ogyahay in dad badan dalkan ay lacag soo geliyaan, lacag caddaan oo laga yaabo inay Kenya si kale usoo iibsan lahayd inay soo geliso, laakiin marka qaarkood culays ka yimaada xagga reer galbeedka ayaa soo gaara Kenya lafteeda. Dad badanna way ku nool yihiin oo runtii qaxoonti iyo dad caadiyaba oo dee runtii dadkoodu maqan yahay, oo dee dad Soomaali Kenyans, Soomaali Somalis iyo dad kale oo maaragtay xataa dee dadyago kale qaxoontiga ee waddankan jooga ee Angoleyska, South Sudaniska, dee dad Kenyaan caadiya. Yacni arrintaas seebe arrinta xawaaladuhu ma ku jirtaa waxyaalahan aad u doodaan ee aad ilaalisaan hantidooda iyo jiritaankooda inuu sii xoogeysto, maadaama Soomaalidu aysan bangiyo kalaba lahayn?
Shaki kuma jiro inaan u dagaalamayno, xawaaladahana ay tahay xibin muhiim ah oo lagama maarmaan ah, xibin aan laga maarmi karaynin marka ay noqoto dhaqaalaha dalka. Dowladda Kenyana taasi way aqoonsatay, si xalaal ahoo madax bannaan bay u furan yihiin, canshuur baa laga qaadaa. Waanan qiimaynaynaa qaybta ay ka ciyaarayaan dhaqaalaheena iyo lacagaha faraha badan ee qurba joogga ay soo gelinayeen waddanka. Waa xibin muhiima. Inaba wax ciriiri oo lagu hayo, wax dhibaato ka jirta marba, maadaama reer galbeedku ay doonayeen inay xiraan oo bangiyadooda iyo shirkadahooda Western Unionka inay suuqaasi qaataan, waan ognahay annagu, dowladda Kenyana way og tahay. Marka inaba uma dayma la'aanayno qiimaha iyo hawsha ay nimankan xawaalaha ay ka hayaan dalka Kenya, waana soo dhaweynayna.
Yuusuf, haddaan intaa kaga baxno mawduuca ku saabsan Kamukunji iyo Islii, qaxoonti badan oo Soomaali ah ayaa waddankan Kenya ku dhaqan, ama ha noqoto gobolka Waqooyi Bari, xeradan hadda Dadaab adduunka mar ugu weyneed intii aysan ka kormarin tan dadka Rohinjaha ah ee ku taala dalka Bangladesh ee Cox's Bazar la yidhahdo. Intii ka horreysay waxay hogaaminaysay dadka Soomaaliyeed, waxay hogaaminayeen qaxoontiga ugu badan caalamka. Haddeertan waxaa yimid cillado badan oo ay ka mid tahay travel ban wax loogu yeedhay xanibaadii safarka ama qaxoontigii gelayey Maraykanka oo dadka ugu badan qaadi jiray. Siyaasiyiintiina Soomaalida ee Kenya waxaa aada loogu dhaliilaa oo la yidhaahdaa siyaasiyiintaas inta badan waxay u hadlaan dadka uun dee kitambulishaha haysta ama kibaandhaha Kenya haysta, kuwaasay codka ka rabaan bay u waxayaan oo jinsiyadii Soomaalinimada iyo way ilaaween inay dadka Soomaalida walaaladoodii martida ah ay u naxaan. Arrinta maxaa iskaga difaacsan?
Taasi waxba kama jiraan. Annagu haddaan xildhibaanada Soomaaliyeed iyo Muslimka nahay, had iyo jeer aad iyo aad baan ugu doodnaa qaxootida. Qaxootigu Kenya way soo dhoweysay, muddo dhowr iyo 20 sana ayay halkan joogeen, way u dulqaateen, waxbarashay ku qaataan, ganacsi bay qaarkood ku jiraan. Ma jiro waddan aan deris nahay oo sidan oo kaleeto u soo dhoweeya una dulqaata dadka qaxootiga. Laakiin mushkilooyin badan bay dowladda Kenya eedo badan bay ka sheeganaysaa oo ay ka mid yihiin dadkan argagixisada ah oo ku soo gabanaya qaxootiga, dadkan wax qarbudaadka iyo rabshadaha samaynaya, oo intooda badan dowladdu ay leedahay baaritaan markay samaysay qaxootinimay waddanka ku soo galeen. Laakiinse shicibka dadka Soomaaliyeed ee xildhibaanada, anigu sidaan ogsoonahay, haddaanay jirin wax qaxootiya oo Soomaaliya oo waddankan si madax bannaani ah ku joogi lahaa inuusan jirin baa hubaala. Waanan u dagaalamaynaa, xuquuqdoodana waan u dagaalamaynaa. Inta ay Soomaaliya ay burbursan taho, dagaal ay ku jirtana, waa soo dhoweynaynaa walaalaheena Soomaaliyeed ee waddanka jooga. Inta qaxootiga joogta in ka badan ayaa waddanka gudihiisa joogta. Islii bay joogaan oo aan waxba lagu samaynin oo ganacsigooda iyo waxbarashadooda ay ku wataan. Nakuru bay joogaan, Mombasay joogaan. Markaa shicibka Kenyaanka iyo qaxootiga Soomaalidu way isdhex galeen, dad isaga dhow ma jiraan. Inkastoo nolosha xerooyinka qaxootigu ay aada u hooseyso, ciriiri uu jiro, laakiin qaxootiga adduunka oo dhan baa dhibkaasi ay la qabaan dadkan. Laakiinse adigu aad Kenya metaalka aad u samaynayso, waxaa jira dad waalidiintooda ay qaxooti ahaayeen oo iminka xildhibaano ah oo MCA yaala ah oo dowladda wakiil ka ah oo halkan joogan, anigu garanaya magacyadooda. Waxaa jira niman halkan ku dhashay oo waalidiintooda ay qaxooti ahaayeen oo ka ah saraakiil sare Wakaaladaha waaweyn ee dalka.
Laakiin Kenya dee axdiga Geneva Convention la yidhahday ku jirtaa ee qaxoontiga, ilaalinta qaxoontiga iyo in dadka qaxoontiga ah ee meel ay ku noqdaan aan haysan ama hadday ku noqdaan dhibaato kala kulmi kara inay ilaaliso. Adna aad baa u taqaanaa sharciga International Humanitarian Law la yidhahdo. Marka dad badan waxayba yidhaahdaan waxaa jira dad halkan ku dhashay oo 30 maraya, da'dooda hadda 30 maraso, oo aan waddan lahayn oo la yidhaahdo waddan ma leh. Marka Kenya yani taas miyaysan hayn inay fiiriso?
May, Kenya mushkilooyin fara badan baa haysta, mushkilooyin dhaqaala baa haysta, dadkeedii baa masaakiina. Isma barbardhigi kartid dal Maraykan oo kaleeto ahoo hodana oo dhowr kun qaatay, 20,000, 30,000, iminka sanadadii ugu dambeysana joojiyey. Marka la isku wada daro reer galbeedku waxay qaateen oo dhan 200,000 ma gaarayaan. Soomaalida dalkan ku nool ee qaxootiga ah ama se aanan waraaqa haysanin markoodii hore Soomaaliya ka yimid 1 milyan kama yara. Qaxootida adigu waxaad xisaabinaysaa Dhaadhaab ku jira. Qaxootigu dadkoodii bay dhex joogaan oo Gaarisay degan yihiin oo waa dad Soomaaliyeed. Wajeer bay degan yihiin, Mandheeray degan yihiin, Islii bay degan yihiin oo dadkoodii bay dhex joogaan oo lama kala saarayo. Marka siyaasadda Kenya iyo dhaqaalaheeda marka aad isku darto, uma suurtoobayso dowladda Kenya maanta in ay 200,000 oo Soomaaliyeed ay aqoonsi siisay ay waddanka kusii joogaan. Marxalada siyaasadeedan iminka maanta ku jirno ma ogola, laakiinse dan baa ku qasbi doonta Kenya sanadada soo socda in ay go'aan ka gaadho ayatiinka dadkaas.
Okay. Dhowaan laakiin warbixin baa jirtay ay soo xiganayeen warbaahinta caalamka oo sheegaysa in Kenya ay ka shaqeynayso in bisha 8aad wix loo gaadho la xidho xeradan Dadaab gebigeedaba, dadkana la celiyo. Ma kula tahay siyaasiyiintiina Soomaalida ah inaad arrintaas in dadka khasab lagu celiyo?
May, qof qasab lagu celin kara ma jiraan. Xero la xiri karana ma jirto. Waxaan anagu aqoonsannahay xuquuqda caalamiga ah ee aan anagu saxiixnay. Geneva Conventionka ka mid ah, Africa Refugee Conventionka ka mid ah. Kenyana inaba ha yaraatee mar ay ku xadgudubtay ma jiraan, laakiin pressure dowlad kasta way saartaa qaxootigu inay tiraahdo halkan umana. Cadaadis wuu iska jiraa, laakiin nin xoog intii baabuur la saaro lagu celinayo ma jiraan. Mana ogolaanayno annaguna, ma ogolaan xuquuqda bini aadanka, ururada xuquuqda bini aadankana ma ogolaanayan. Kenyana waxay ku xadgudbaysaa
Xadiyada noocaas oo kale ah. Haddii waa tahay arrinta ugu aan gabagabada barnaamijka aan ku jirno, waxaan jeclaan lahaa arrinta ku saabsan waxaan loo bixiyey Huduma Number. Horta Huduma Number muxuu yahay? Maxayse Kenya usoo rogtay? Maxaase ka khuseeya dadka Soomaalida ah ee isugu jira dad iyagu baasaboorro wadamo kale haysta, kuwa Kenyaana, kuwa alienka waxa la yidhaahdo haysta waddanka ku jira? Bal arrintaa fasiraad dadka ka sii.
Huduma Numberku waxa weeyaan un waa nidaam cusub oo qof kasta oo waddanka ku nool la siinaya hal number. Numberkaana wuxuu noqonayaa numberka uu ku shaqaysan karo, shaqo ku raadsan karo, canshuurta ku bixin karo, dugsi ku tegi karo, wixii xaqa uu leeyahay ku raadsan karo, bank account uu ku furan karo. Adduunka oo dhan bay ka jirtaa. India ugu weynba, India iyo China barnaamijkaasi si ballaaran u sameeyey. Digital age baan ku jirnaa, marka waa electronic registration.
Tusaale ahaan waa ka Maraykanka social security number.
Oo laakiinse ayagu horey bay u bilaabeen oo waxooda ay u samaysteen. Annagu nidaam, hal nidaam database keliya oon leenahay oo dadka Kenya oo dhan isu keeni kara ma jiraan. Marka waxay dowladdu go'aan ku gaadhay inay samayso nidaam cusub iyadoo ka faa'iidaysanaysa horumarka teknolojiyadda ee adduunka uu gaaray. Hal card oo driving license-kaaga uu numberkiisa uu ku jiro, haddaad codaynayso codkaada ku jiro, National Hospital Insurance-ka uu ku jiro, hal number iyo hal card baad ku isticmaalaysaa. Marka ujeeddada Ujeeddada laga leeyahay way fiican tahay, laakiin mushkiladaha ka jira waddanku waxaa ka mid ah, waxaa jira qaybo waddanka oo aan heerkaasi soo gaarin.
Xogtaadii dhan baa ku jirta.
Nairobi waxa weeya network bay leedahay, internet fiican bay leedahay. Magaalooyinka waaweyn wax dhib oo ka jira ma jiraan, nin kastana waraaq buu haystaa iyo aqoonsi. Laakiin marka aad u baxdo gobollada Soomaalida iyo gobollada Turkaanada, waxaad u tegaysaa dad reer guuraayona hataa inay Kenya joogaan iyo in kale aanan ka warhayn. Markaasi kolley taba dhibaato halkaasi ka imanayso oo dowladdu waa inay xalli u raadisaa dadkaasi reer guuraaga ah sidii ay waraaqahaasi u gaarsiin lahayd.
Laakiinse fikraddan waa fikrad fiican.
Waa tahay.
Xaafaddii ugu horreysay ee laga bilaabana Islii bay ahayd. Anigaa bilaabay, anigaa ahaa qofkii nambarkii koowaad ee isqora. Waana soo dhoweynaya Soomaalida.
Soomaalida see bay khusaysaa marka? Dadka waxaan ka hadlayaa, waan isla fahanay dadkan sharciga Kenya haysta sida loo waafajinayo, ujeedkuna inuu yahay in dadka Kenya xogtooda hal meel lagu shubo, lagu ogaado dabcan.
National Social Security Fundka ID cardka reer galbeedka oo dhan, Faransiiskaa leh, Germankaa leh, Swiiskaa leh, nin kastoo waddanka degan, qaxooti ha noqdo, basaboor shisheeye ha wato, wuu isqorayaa, nambarkaasaa la siinaya, canshuurtuu ku bixinaya, wixii dowladdu uga baahan yahay buu ka helayaa, driving licensekiisaa loogu qorayaa. Marka waa wax dhiba ha ma jiraan. Waxaanan ogaanaynaa xisaabta dadka ku nool waddanka xagga economic. Haddii dowladdu ay doonaysa inay planning ku samayso, ereygan planning of Somali, Hadday qorshayn xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga horumarka guud ah waddanka ay qorsheyn ku samayn karto, waxay ku dabaqaysaa dadka waddanka degan xisaabtooda.
Qorshayn.
Nairobi amise qof baa degan, dadkaasi xaggee kala yimaadeen? Ma dumar iyo rag bay? Intee dumara, intee raga, intee dhalinyaro ah, intee shisheeye ah? Yaa u baahan isbitaal haddii la dhisayo, intee qofba ayay qaabili karaan? Dadkaasi xaggee ku nool yihiin? Adduunka kale qorsheyntaasay ku dhisan yihiin, annagu ma lihin, laakiinse waan soo rogi rabnaa sifa aan
Marka dadka o dhan ay tahay inay ka qayb qaataan marka soo hubiyo.
Ha, si dhab ahaana loo ogaado.
Su-aasha ugu dambaysa, Yusuf, xaafadda Islii waa aragnay inay wax badan iska bedeleen. Tabashooyinka weli jira ayaan rabaa hal mar inaan ku noqdo. Ay ka mid tahay jidadka marka qaarkood burbursan, inkastoo jidadka badankooda dhisan yihiin, laakiin waxaa jira meelo ay biyo marba soo baxayaan oo biyahan bulaacadda loo yaqaano ama bosaneerada. Taas ilaa hadda xal ma laga gaadh laayahay iyo qashinkan iyo alaabahan?
Taasi moogtahay, annagu waxaan leenahay dowlad hoose. Tan iyo 2013-kii nidaamka dastuurka Kenya wuxuu sameeyey dowlado madax bannaan oo hoose oo counties la yidhaahdo. Nairobi waxaan leenahay county government, dowladda countiga. Dowladda countiga ayaa qaabilsan biyaha, sewageka, jidadka yaryar oo dhan, qashin ururinta, intaasoo dhan ayagaa qaabilsan. Dowladdaasna xarunteeda waa Nairobi. Dowladdaasa ayaa hawsheedii ka soo bixi waysay oo la siiyaa budgetka dowladda. 30 bilyan bay oo canshuur ay waddanka ayay ka qaataan magaalada Islii baana ugu tiro badan canshuurta meesha ka soo baxa.
Imisa Islii laga helaa?
Ilaa 3 bilyan baan bixinaa.
Oo lacagta Kenya.
Lacagta.
Hanti valuega Islii yaalla ama hantida guud ee taalla Islii?
Ilaa 300, 400 oo bilyan.
Oo lacagta Kenya.
Lacagta Kenya ayaa taalla.
Waa saas. Marka iyaga marka lala xisaabtamo miyaysan?
Ayagu hadda iyagu waa lasoo doortaa, governorkana shicibka Islii baa soo doorta.
Iyay tahay inay la xisaabtamaan?
Ha, MCA ga Islii North waa yar nin Soomaaliya.
Waa saas.
MCA ga Islii Base, labada xaafadood ee Islii ay ka mid tahay, labadaba waa Soomaali. Marka xildhibaanku wuu u doodi karaa shicibka, laakiin dhismaha, laanta dhismaha haysata waa dowladda, waana dowladda hoose. Dowladda hoosaa nagu jiifta oo hawshii aan ka filanayna inay dhammaystirto ka soo bixi waysa. Laakiin jidadka waaweyn oo dowladda sare ay qaabilsan tahay waan soo wada dhameeyey. Hal jid oo weyn oo dayactir u baahan iminka Islii ma jiro, waan soo dhammaystirnay. Jidadkii yaryaraa ee dowladda hoose hoos iman jiray unbaa iminka naga dhiman.
Ugu dambeyntii marka
Qashin ururintana waa sidaas oo kale.
Waa saas. Marka afraad ma soo sharaxaysaa marka afraad oo yani haddii Ilaahay
Sanad iyo badhun baan iminka joogay.
Marka
Ilaahayna gaarsiiyo.
Meel kale ma u socotaa madaxweyne iyo waxyaalo badan? Maxay Soomaalidu madaxweyne isugu sharaxi weyday, gaar ahaan Soomaali Kenyanisku, ama ku-xigeen u doona waayey?
Yimaado way isu sharaxi doonaan.
Waa saas.
Gabranimada Nairobina way isu sharaxi doonaan, madaxtinimada waddankana way isu sharaxi.
Adiga Yuusuf ahaan waa isku sharaxaysaa madaxweyne Kenya?
Anigu hawsha iminka ay shicibka Islii ee Soomaaliyeed iyo reer Kamkunji ii doorteen waa xildhibaannimo. Hawshii ay ii dhiibteen waa 5 sana, sanad iyo badh baan dhameeyey. Anigoo sanad iyo badh maraya iminka inaan fikrado cusub oo ka baxsan mas-uuliyaddii la ii doortay inay khalad tahay baan u malay.
Inaan ku boodo Waa tahay.
Hawshaasi markaan si fiican uga soo baxo oo aan waajibaadkayga soo guto, marka tala ahaan Marka Haddii aan isla fadhiisanno ay soo baxda in ay lagama maarmaan tahay inaan hawlo kale galno, Waktigeeda hana gaarsiin.
Haddii lagu garto. Waa saas. Waa saas. Xaqiraad ayaa ka jirta marka qaarkood la yidhahdo tirakoobka Soomaali Kenyanska, Soomaalida Kenya, ama ha joogeen gobolka Waqooyi Bari ama ha joogeen waddanka qaybihiisa kale, waa ilaa dadkii waa soconayaan oo waa shaqaysanayaan, mar meel bay tegayaan. Marka arrintaa horta ma la xaliyey, arrintaas xaqiraadda dhinaca tirakoobka guud ee waddanka, gaar ahaan qolo qolo marka loo tiriyo ama gobol gobol loo tiriyo Soomaaliya?
Ma tirakoobku waa sidiisii weeyaan, inkastoo dowladdu ay maxkamad tagtay oo ay tiri shaki baa nagaga jira Soomaalidu oo 1 milyan iyo waxoogaa ahayd inay maanta 2,300,000 ay yihiin. Iminkana aan xisaabteena qiyaasta shicibka Soomaalida ee Kenya ay tahay 3.5 milyan.
Lambarkee ayaad ka gelaysaan marka loo eego?
Nambarka shanaad baan ahay iminka.
Afar qoys baa idinka horeeya. Soomaalidu marka qoys ahaan inay isugu xidhmaadaan oo siyaasadooda meel u weeleeyaan, rajayta le ka qabto?
Waktigeedu way iman doonaa, ma ogtahay, tallaababa tallaabaa lagu gaaraa. Meel fog baan soo gaarnay. Iminka laba wasiir baan leenahay, directorka public prosecutionkaan leenahay, safiira, agaasimayaal iyo 34 xildhibaan.
Maamulaha dacwad oogaha public
Oo jaga wasiirnimo u qalanta. Marka 34 xildhibaan baan leenahay. Block haddii marka la is mar hadday mar meel wada codeeyaan, aad bay u xoog badan yihiin. Laba saddex block oo kale unbaa kaga badan baarlamanka.
Gofernatorayaasha waddanka imisa?
Laba gobernatoor Gaarisa, saddex: Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, iyo governor ku-xigeen oo Isiolo, magaalada Isiolo, deegaanka Isiolo, oo ku-xigeenka governorka uu yahay Soomaaliya. Intaasaan leenahay.
Marka waxaad leedahay rajada Soomaalidu halkan ka leedahay waa waddanka qayb bay ka yihiin.
Runtii horumar aad iyo aad u weyn oo lagu farxa ayaan gaadhnay 10kii sanayna soo dhaafay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkeeni Dhulmar oo ka imaanayay magaalada Nairobi, hoteelka Intercontinental, oo uu nagu qaabilay xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, isla markaana ay ku taallo xaafadda Islii aad u wada taqaanin, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, oo runtii wacaalo waaweyn iyo xogo weyn inaga siiyey horumarka iyo guud ahaanba Soomaalida ee Kenya. Aad iyo aad baad, xildhibaan, kugu salaamana, kugu mahad celinaa. Thank you so much indeed.